Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ayaa booqasho rasmi ah maanta ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa inta uu joogo kulamo kala duwan waxa uu la yeelan doonaa madaxda dalka Qatar oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirkii iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Qatar. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Abshir Cumar Jaamac Huruushe, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Sheekh Doodishe, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Qatar waxay kaalin weyn ka qaadataa dib u dhiska dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bini'aadanimada. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.